الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. إن شاء الله darsigu caawa insha Allahu tacala waxaynu ka qaadaynaa suuradda loo yaqaano Infitaar, ama inagu naqaano Ida Samaa Infatarat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan Mucaad radia Allahu tacaala canhu inuu salaada cishaha ku tujiyey, yani salaaddii cishaha inuu tujiyey xaafad uu deganaa, salaaddii cishana ku dheeraysiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii looga dacwoodana, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu canaantay, kabacdina uu ku yidhi: "Maxaad u akrin weyday suurado ay ku jirto suuraddan loo yaqaano ama ida samaa infatarat?" Yani Sabixisma rabbika alaclaa iyo Waduxaa iyo Ida samaa infatarat buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku baraarujiyey inuu ku tujiyo yani cishaha. Sidoo kale markaynu kasoo hadlaynay suuraddan, suuraddii kasoo horreysay, waxaynu ka hadalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man sarahu an yandura ila alqiyaama kaannahu ra'ya alcayn", qofkii ay farax gelinayso inuu arko qiyaamaha sidii isaga u jeedo oo kale, falyaqra' ida ashamsu kuwirat wa ida asamaau infadarat wa ida asamaau nshaqat. Ha akhriyo suuradaha la yidhaahdo yani Ida shamsu kuwirat iyo Ida asamaau infatarat iyo Ida asamaau nshaqat. Suuraddan iyadaahi waa suurad makiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka suuradihii soo dega weeyaan. Sidii suuradihii hore aynu soo marno makiga ahaa, suuraddaana waxay ka hadlaysaa ama ay tilmaamaysaa bilowgeeda hore qiyaamaha dhicitaankiisa iyo kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la bedelayo oo qiyaamuhu dhacayo. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala u keenayaa waa dhaar uu ku dhaaranayo in qof waliba camalka uu soo sameeyo arkayo maalinta qiyaamaha. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadli doonaa insaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku madax adag yahay, Ilaahay abuuray oo qaabka fiican u sameeyey. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala tilmaami doonaa inay jiraan malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa tacala noo xilsaarsaday oo dadka camalkiisa qoraya. Kabacdina dadka laba qaybood ba Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: kuwa abraar la yidhaahdo oo baariyiina iyo kuwa fujaar la yidhaahdo oo faajiriina. Kuwa faajiriinta la yidhaahdo iyo meeshay ku damaynayaan Allah subxaanahu wa tacala wuu tilmaamay. Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey suuradda: maalinta qiyaamahi waa maalin qofku aanu qof kale waxba u hanan karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan talada iskale maalinta qiyaamaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ida asamaau, marka samada, markii ay samadu infatarat, inshaqat, ay dildillaacdo. Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Assamaau munfatirun bihi", uu tilmaamaya samadaani inay burburayso oo dildillaacayso. Waana dhaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya marka ay samadu dildillaacdo. Wa idaa waqtigii alkawaakibu, xidiguhuna, intatharat, tasaaqatat, ay soo daataan oo soo yaacaan. Wa idaa waqtigii albixaaru, buur yani badweyntiina ama badihiina, fujirat, laysu jeexo. Fujira bacduhaa fii bacdin, waxaa laysu jeexayaa qayba qaybta kale laysu furaya, sida uu leeyahay Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu tacala canhuma. Sidoo kale waxa uu leeyahay Xasan Albasri: "Fajara Allahu bacdaha fii bacdin fadahaba maauha." Ilahay subxaanahu wa tacala baa isu jeexaya badaha kan waaweyn arkaysaan, qeybba qeybta kale ilaa biyuhu ay ka tagaan. Qataada isagu wuxuu ku macneeyey: "Ikhtalada cadbuha bimaalixiha", waxaa isku dhex darsamaya badahan macaankoodii iyo biyihii dhanaanaaba isku darsamaya. Si kastaba ha noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa waqtigii albixaaru, badihiina, fujirat, laysu furo, laysu dullaaciyo. Waidaa waqtigii alqubuuru, qabuurihiina ama xabaalihiina, Buchirat, lasoo saaro wixii ku jira. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ku macneeyey buxithat, waa lasoo qufaya. Marka lasoo qufo waxa ku jira intaa iyadaahi, yani Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi dhaartaa ka bacdi, yani waxa u qarsoon, idaa xasala haada, arrinkaasu markuu dhaco, calimat, way ogaanaysaa, nafsun, naf waliba, maa qadamat, wixii hormarsatay oo camal oo la timi, camalkay hormarsatay markaas bay ogaanaysaa, iyo wa akharat, camalkay dib u dhigatay. Waxaanu soo tilmaannay camalka dibka qofku u dhigto waxaa ka mid ah qofku markuu geeriyoodo oo kale, acmaasha u socoto la yimaado, sida hadda masaajidka aynu dhisayno oo kale. Qofku hadduu wax la baxo, inta masaajidkaasu yaallo ayaa waxa u soconaya ajarkii isagoo oo dhintay kabacdi. Yacni waxaa loo yaqaana sadaqatuljaariya, oo waxa qofku uu dib dhigta weeyaan, markuu dhinta kabacdi camalka u soconaya Ilaahay subxaana wa tacala u sii wadayo ayay ka mid tahay. Marka calimat nafsu, naf waliba way ogaanaysaa, maa camaashii qadamat ee hormarsatay iyo wa akharat, wixii kasta oo ay camal ahaa oo ay dib dhigatay. Qofku imaanaya waa ogaanaya. Micnaha qiyaamahaas markuu dhaco, qofka waxaa la horkeenaya acmaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adduunka joogay uu qofku la imaan jiray. Yaa ayuha alinsaanu, insaankow, maa qaraka, maxaa kugu kadiyey, birabbika, Rabbiga, alkariimi, rabbigaaga wanaagsan maxaa kugu kariyey? Alkariimi yani alcadiimi uu ku macnaynaya Cabdullahi bn Cabaas. Ilaahaga weyn maxaa kugu kadiyey oo dembiyada iyo macaasida maxaa ugu jirtaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuub iyo macaasi aan u qalmin alla maxaa ugala hortegaysaa? Maa garaka birabbika alkariim. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis sanadkiisa dacfi ku jiro waxaa laga sheegay ama laga wariyey, waxa uu leeyahay: yaquulu Allahu tacaala yowma alqiyaama, Ilahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay qiyaamaha: ya bna Aadam, maa garaka bi? Ya bna Aadam, maada, ya ibna Aadamow, yani maxaa igu kaakadiyey? Laakiin xadiis saxiixa oo kaan uga kaaftoomayno baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay markuu ka hadlayo nabiga alay slatu wasalaam, xadiiska isagahay wuxuu tilmaamayey qofka in nabiga calayh isalaatu wasalaam intuu soo qaaday. Intaan xadiiska u gudbin, maa garaka birabbika alkariim waxay culummadu ka yiraahdeen ama uga tilmaameen, mathalan Cabdullaahi ibni Cumar ba waxaa laga wariyey inuu akhriyey suuraddan iyadahi ama ayadan, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Markaasuu wuxuu yidhi: garahu wallahi jahlu, Ilaah baan ku dhaartay, insaanka rabbigiis waxa ku kadiyey waa jaahilnimadiisa weeyaan. Sidoo kale Cumar ibn Khadaab wuu akhriyey ama wuxuu soo maray baa la yidhi ana Cumara samica rajulan yaqra'u, Cumar baa wuxuu maqlay nin akhrinaya yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, faqaala Cumaru: aljahl, jaahilnima qofka ku kadisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jaahilnimo ayaa ku kadisay qofka. Sidoo kale Fudayl ibni Ciyaad raximah llahu tacala wuxuu yidhi: low qaala lii maa qaraka bi, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala aniga igu oran lahaa maxaa igu kaakadiyey oo dunuubtan iyo macaasidan ad igala hor imaanaysaa, laqultu, waxaan ku oran lahaa: sutuuruka almurkhaah, daahyadaada iyo asturaadaada raaracsan, micnaha kuuma jeeda Ilaahayow, waan kaa qarsoonahay, saas awgeed baan dembiga u samaynaya. Sidoo kale Abubakr Alwaraaq waxaa laga sheegay inuu yihi: low qaala lii maa qaraka birabbika alkariim, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu oran lahaa ama laigu oran lahaa rabbigaaga wanaagsan maxaa kugu kadiyey, laqultu, waxaan oran lahaa: qaranii karamu lkariim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsnimadiisa iyo wanaaggiisa ayaa igu kadisay. Imaamu Baqawi raximah llahu tacala waxau leeyahay, yacni culummada qeyb ka midaba waxay ishaareen inamaa qaala birabbika alkariim duuna saa'ira asmaa'ihi wa sifaatihi kaanahu laqanahu lijaaba. Waxaa moodaa Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkan inuu yani u laqimayo ijaabadii, qofka jawaabtu bixin lahaa inuu u laqimayo, lianna wuxuu isticmaalay ereygan alkariim marka loo fiirsho sifaatka Alla subxaanahu wa tacaala iyo magacyada Alla subxaanahu wa tacala oo kale. Wuxuu leeyahay cala annahu laa yanbaqii an yuqaabala alkariima bilafcaali alqabiixati wa acmaali suu, lianna maxaa yeelay axadka kariimka ahi in lagala hortago acmaal xun xun iyo waxyaalo fool xun uma cuntamo. Yaa ayuha alinsaanu, insaankanow, maa qaraka, maxaa kuu kadiya, birabbika, rabbigaaga, alkariimi, wanaagga iyo sharafta badan, alladii allihii Khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, jacalaka sawiya, Ilaahay kaa yeelay mid toosan, facadalak oo yacni kaa dhigay mid toosan, mustaqiiman muctadil luqaama, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkiisa hagaajiyey Ilaahay kaa dhigay, maxaa kugu kadiyey? Xadiiska markii hore aan tilmaamaya wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxau leeyahay saxaabigu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama basaqa yowman fii kafihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gacantiisa wuxuu ku tufay candhuufo, fawadaca calayha asbicahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saaray fartiisii. Uma qaala, marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi: ya bna aadam, annaa tucjizunii, sidee baad yani iga fakanaysaa, waqad khalaqtuka min mithli haada, anigoo saas oo kale kaa abuuray seebaad iga fakanaysaa, xataa idaa sawaytuk, ilaa aan ku toosiyey, wa cadaltuk, oo aan yacni ku toosiyey, waa isku mid weeyaane, mashayta bayna alburdayni, waxaad ku socotay laba go' dhexdooda, yacni ayaa ku socotay, yani waa xaragootay, dharkii baa qaadatay, fa jamacta wa manacta, waad xoolihii baad inta aruurisay ba inaad sadaqayso diiday, xataa idaa balaqat itaraaqi, ilaa naftaada ay soo gaartay kalaxmahaas, qulta waxaad tidhi: atasadaqu, haddaan sadaqaysanaya, wa annaa awaanu sadaqa, yacni hadda seebay u dhacaysaa inaad sadaqo aad la timaadaa, naftu waxay soo gaartay dhuuntaade. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku hagaajiyey. Marka waxaa la doonaya qofka inuu ka faa'iidaysto, uu had iyo goor xusuusto Ilaahay subxaanahu wa tacala ba abuuray qofkaas, Ilaahay saa u qurxiyey, u habeeyey, u hagaajiyey, inuu marna macaasi iyo dunuub kala hor yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacala uma cuntunto. Alladii allihii khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku toosiyey, facadalaka, waa isku midku weeyaan, hay-ad fiican iyo shakli qurux badan kaa dhigay, oo fii ayi suuratin maa, suuraddii uu suurad kasta oo shaa uu Alla doono, rakabaka kaa sameeyey adiga. Ilahay subxaanahu wa tacaala qaabkii kasta uu doono uu Ilahay kaa sameeyey oo ku qurux sameeyey, qurux buu kaa dhigay, cidduu doono ku ekeysiiyey. Mujaahid wuxuu ku macnayna, wuxuu leeyahay yani ama aabbahabuu ku ekeysiiyey, suuraddu doono waxaa laga wadaa, ama aabbihiibuu kuu ekeysiiyey, ama hooyadiibuu kuu ekeysiiyey, ama abtibuu kuu ekeysiiyey. Qofka waxaa laga yaabaa inuu awow shishe qofku inuu raaca laga yaaba. Oo waxaaba dhacda nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: ina imra'atii waladat qulaaman aswad, haweenteydii waxay dhashay wiil madow bay dhashay. Nin carab buu ahaa, marka islaantiis waxay dhashay wiil yaro madow bay dhashay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yimi, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, dee saa u ekayna waa aragtaa, haweenteyduna saa u egtahay waa aragtaa, waxay dhashay wiil madow bay dhashay. Qaala nabigu marka wuxuu yihi: hal laka min ibil, oo geel ma leedahay? Qaala: nacam, haa, geel waan leeyahay. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi: famaa alwaanuhaa, midabkoodu muxuu yahay? Qaala: xumur, geelu waa gudgududan yahay. Qaala: fahal fiiha min awraq, mid midabkan yani madowga soo xigaa lehima ku jirtaa? Qaala: nacam, ha. Qaala nabigu marka wuxuu yihi: faana ataaha dalik, kaas waxay ka yimi marka ila geelaha waa wada gudgudan yahay, kaas midabka noocaas laxay ka yimi? Qaala marka wuxuu yidhi ninkii: casaa an yakuuna nasacahu carqun, waxaa laga yaabaa cirq waxa la yidhahdo xidid inuu jiitay baa laga yaabaa, xidid hore micnaa oday rati hore inuu jiito madoobaa inuu jira laga yaabaa. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: kan ruuxadiisa waxaa laga yaabaa wiilkaaga inuu mid hore raaca laga yaaba, awowhii shanaad iyo lixaad toddobaad iyo baa laga yaabaa inuu raacay baa laga yaabaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: fii ayi suuratin maa, suurad kasta uu shaa alla doono, rakabaka kaa sameeyey. Maxaa Allaha noocaasa oo saa kuu galay oo kuu qurxisiiyey maxaa kuu kadiyey? Idaa waqtiga asamaau samadii infatarat ay dildillaacdo, wa idaa waqtiga alkawaakibu yani xidigihiina intaharat ay daataan, wa idaa waqtiga albixaaru badihiina fujirat laysu faruuro la dilaaciyo, wa idaa waqtiga alqubuuru xabaalihiina bucirad lasoo qufo, xilliga noocaas ay dhacdo, calimad way ogaanaysaa nafsu naf waliba maa acmaashii qadamad hormarsatay iyo wa akharad waxay dib dhigatay. Yaa ayuha alinsaanu dadow, maa qaraka maxaa kugu kadiyey birabbika rabbigaaga alkariimi wanaagga badan, alladii allihii khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, facadalaka ku toosiyey, oo fii ayi suuratin maa suurad kasta oo shaa alla subxaanahu wa tacaala uu doono rakabaka kaa toosiyey kaa sameeyey. Kalaa bal tukadibuuna, way beeninayaan.
Biddiini, maalintii abaalmarinta, maalintii abaalmarinta bay diidayaan. Wa ina calaykum, dushiinana waxa ahaaday, laxaafidiina, malaa'ig idin waardiyeynaysa, malaa'ig idin waardiyeynaysa baas dushiina ahaatay. Xadiis Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi isalaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idinka reebay, in Allaha yanhaakum can altacari fastaxyuu min malaa'ikati illahi aladi macakum alkiraam alkaatibiin aladi laa yufaariquunakum ila cinda halaati xaalaatin alqaa'id waljinaaba walgusl. Ilahay wuxuu idinka reebay inaa isqaawisaane, ka xishooda malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala, malaa'igtaasoo marnaba aan idinka faaruqaynin ilaa saddex goor mooyaane, inta kale ila jooga: alghaa'id, qofku markuu banka fadhiyo, iyo markuu qofku jinaabo qabo, iyo walqusl, iyo qofku marku uu qubaysanayo. Laakiin xadiiskaasi sanadkiisa Ilah baa yaqaan. Wa ina calaykum, dushiina waxa ahaaday dadow, laxaafidiina, malaa'ig baa dushiina ahaatay, malaa'igtaasoo kiraaman ah, kuwa la karaameeyey, kaatibiina, kuwaasoo qoraya acmaashaad samaynaysaan, yaclamuuna, waxay og yihiin, maa wixii tafcaluuna samaynaysaan, wax walbaa samaynaysaan malaa'igta waa la socota. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku kelimad kuma hadlo ilaa way qorayaan. Maca salaama. Ina rusulanaa yaktubuuna maa yaktumuun. Rususheeda waxay qorayaan waxay qarinayaan. Ilahay subxana wataala u diyaarsaday rusul gaar, wax kastoo aad samayso way qorayaan rususha. Marka waxaa laga wadaa ayaddaas micnaa malaa'igta weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi malaa'igtaas karaamaysan baa qoraysa, wax walbo aad samaynaysaanna waa ogyihiin oo waa la socdaan. Marka malaa'igtaasi ku tasho. Kalaa bal tukadibuuna, way beeninayaan dadkii, biddiini, maalintii abaalmarinta qiyaamaha weeyaane. Wa ina calaykum, dushiina waxa ahaaday, laxaafidiina, kuwa ilaalinaya, waa malaa'igta, kiraaman, kuwaasoo la karaameeyey, kuwa karaamaysana, kaatibiina, yani sharaf leh, kaatibiina, qoraya waxaad la timaadeen acmaashiina, yaclamuuna, waxay og yihiin, maa wixii tafcaluuna samaynaysaan, acmaasha aad samaynaysaanna waa la socotaa. Ina alabraara lafii naciimin wa ina alfujaara lafii jaxiim. Ina alabraara, dadka baariyiinta ahi, ina alabraara, dadka baariyiinta ahi, lafii naciimin, nicmooyin bay dhexdooda ahaan doonaan. Dadka baariyiinta ahi oo Ilaahay u baarinimo sameeyey nicmooyin bay ku dhex jirayaan. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta ahna oo acmaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faajirnimo sameeyey, lafii jaxiimin, kuwaas jaxiimay ahaanayaan. Se la isu bardhaya soo maartin. Ina alabraar waa camalkiiba ku baarinimo sameeyey, Ilahay baari u noqday. Fujaarna waa faajirnimo weeyaan, wixii loo diray buu wuxuu ku samaynaya waxaana jirin buu ka samaynaya, acmaashii oo dhan buu khaldaya, acmaal isagoo samaystuu la imaanaya, macaasi buu ku daraya. Wa ina alfujaara, faajiriintiina hadhow waa arki doonaa, yani aaya suuraddan suuradda ku xigta Ilahay subxaanahu wa tacala tilmaamaya wa in yani kitaabka dadka faajiriinta loo yaqaan lafii sijiinin, waxay ku jiraan xabsi baa la geynaya qofka arwaaxdiisa faajirka ah, gaalka ah, meel gaara lagu xiraa jirta. Waan arki doonaa insha Allahu tacala. Yaslawnahaa, way gelayaan, yowma addiini, maalinta abaalmarinta, maalinta qiyaamaha bay gelayaan, jaxiimo gelayaan. Wamaa hum, kuwaasi ma aha iyagu, canhaa, jaxiimo xaggeeda, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya, jaxiimo ka maqnaan maayaan. Maxaa laga wadaa? Laa yaqiibuuna can alcadaabi saacatan waaxidatan, cadaabta saacad keliya ka maqnaan maayaan, cadaabka saa uu soconaya, cadaabka saa uu soconaya. Walaa yukhafafu canhu min cadaabiha, cadaabkeedana marnaba laga joojin maayo, laga khafin maayo. Marka ka maqnaan maayaan, yani waxa weeyaan cadaabkii ku dul soconaya oo ma kala istaagayo. Laa yaqiibuuna can alcadaabi saacatan waaxidatan, hal saac Allah ka dhige, yani cadaabkii marna ka maqnaan maayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wamaa adraaka, Nebi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey? Waa marka wax la buunbuuninayo weeyaan, arrinka weyn marka la sheegayo, xaaladdu markay weyn tahay weeyaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiin, maalinta abaalmarintu waxay tahay, yani waa tacdiimu lishani yowmi alqiyaama. Uma kabacdi maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiin, maalinta abaalmarintu waxay tahay, maalinta qiyaama wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa laga marka iyada baa la sheegaya. Marka yowma, maalin weeye maalinta qiyaamuhu, laa tamliku, ayan u hanan karaynin, waxba u qaban karaynin, nafsun nafi, linafsin, naf kale, shay-an, waxba uma qaban karto. Qof qof waxba u qaban karaa maalintaa ma jiro. Marka qiyaamuhu yimaado Ilahay ma hor istaagina. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala suuraddan suuradda ku xigta, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, Ilahay tilmaamaya marka la hor istaagi doono.
Iyo axaadiista nabigu ka sheegay maalinta iyada ahay marka Alla la hor istaagi doono tilmaami doonaaye. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yowma laa tamliku nafsun linafsin shaya. Waa maalinta qofna aanu qof waxba u qaban karin. Laa yaqdiru axadun calaa nafci axad. Maalinta iyada qofna ma awoodo inuu qof kale waxba taro. Nabiga calayh salaatu wasalaam baa intuu Maka buur intuu fulay wuxuu yidhi: yaa Bani Haashim, reer Bani Haashimo, reerkiisu nabigu u yeeray, anqiduu anfusakum min annaari, war naftiina ka dheereeya, ka badbaadiya naarta, ka ilaasha. Laa amliku lakum min Allahi shay-a, Ilahay agtiisa waxba ina kama qaban karo. Malag yani nabi baa naga dhashay, nabi baa mataqaana, saalixiin baan lahaan jirnay, anagu culumaa dadkay u bannaan jiray. Waxba ma shaqeynayso taas, ma shaqeynayso. Qof waliba nabigii baa wuxuu ku leeyahay reerkiisa, wuxuu ku leeyahay: laa amliku lakum min Allahi shay-a, Ilahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kama qaban karo. Yowma maalin weeye maalinta qiyaamuhu laa tamliku nafsu, nafna ayan hanan karin, shay-an shayna, linafsi, naf kale waxba uma haban karto. Walamru, taladana maalintaas, walamru, talada iyo maamulka iyo arrinka iyo amarka, yowmaidin, maalinta noocaasa, lilahi, Alla subxaanahu wa tacala baa iska leh. Yacni Qataada wuxuu leeyahay: walamru wallahi lyawma lilah, maantay xataa talada Ilaah baa iska leh. Walaakinahu laa yunaasicuhu fiihi yowmaidin axadun, laakiin maalinta qiyaamaha Ilahay qof kula doodi karaa talada ma jiro. Maanta laga yaabay qof inuu madaxa adkaado Ilahay subxaanahu wa tacala talada kula doodo. Walamru yowmaidin lilah, maalinta qiyaamaha Allah talada iskale baa leeyahay. Nacam, maantana Alla talada iskale, laakiin maalintaas waa maalin Alla subxaanahu wa tacaala aan marna talada lagula doodi karin weeyaan. Qof kastoo ismadax taagaan maalinta Alla subxaanahu wa tacaala talada kulama doodi karo. Qur-aanka Alle wuxuu ku leeyay: liman ilmulku lyowm, maanta yaa talada iska leh? Marka Ilahay sidaas jawaabaya: lilahi alwaaxid alqahaar, Ilaha keligiisa oo wax khasba ayaa iska leh. Meelka Alle wuxuu ku leeyahy: almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan, boqortooyada iyo maamulka maantay maalintaas, yowmaidin yani maalinta qiyaamaha la sheegaya, Allah raxmaanka iska leh, cid kale oo ka hadli kartaa ma jirto. Ina alabraara, dadka baariyaalka ahi, lafii naciimi, nicmooyin bay ku dhex jirayaan. Wa ina alfujaara, dadka faajiriinta ana, lafii jaxiimin, jaxiimo dhexdeeda ahaan doonaan. Yaslownahaa, way gelayaan naarta iyadaa jaxiima, yowma addiini, maalinta qiyaamaha, maalinta waa maalinta weeyaan. Wamaa hum, iyaguna ma ayan ahaanin, canhaa, jahanamo xaggeeda, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya oo cadaabka waa ku soconaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiin, maalinta abaalmarinta waxay tahay. Uma kabacdi maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maa yowm ddiin, maa yowmu ddiin, maalinta qiyaama wuxuu yahay. Yowma, maalin weeye, laa tamliku, ayan hananaynin, nafsu nafi, linafsin, naf kale ay u hanan karin, shayin, waxba. Walamru, talada iyo maamulkana, yowmaidin, maalinta qiyaamu dhacayo.